Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya oo ka laabtay qorshihiisii ahaa Jubbalandta cusub kadib cadaadisyo xoogan oo uu wajahay. Haddaba faahfaahinta ayaad markaasi kaga bogan doontaan daawadayaal. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Galmudug oo isu dhiibay kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin ayaan markaasi idinkaga helnaa. Dhanka kale, ciidanka Jubbaland oo xasuuq weyn u geystay kooxda Al-Shabaab xilli ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay howlgallo waaweyn. Qodobadaasi kuwo kale faahfaahintooda ayaad daawan doontaan. Fadlan marka koowaad hadday tahay markaasi kugu horeyso janalka, soo dhawow, subscribe-ka noo taaba, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi lagu soo waramayaa in uu ka laabtay qorshihiisii ahaa dhismaha Jubbalandta cusub kadib kulamo iyo sidoo kale cadaadis siyaasadeed uu wajahay maalmihii lasoo dhaafay oo gudaha iyo markaasi dibaddaba le. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha uu go'aankan ku qaatay kadib markii uu arkay in arrintaasi abuuri karto ee markaasi xiisad siyaasadeed sii daba dheeraata iyo kala qaybsanaan hor leh iyo sidoo kale dib u dhac ku yimaada dowlad dhiska dalka. Xasan Sheekh ayaa haatan diiradda saaraya in uu markaasi ka qayb qaato dadaalada ee markaasi dib u heshiisiinta, sidoo kalena uu guda galo doorashooyinka dowlad goboleedyada kale sida Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi dowladaha Kenya iyo Itoobiya cadaadis xooggan kala kulmayay toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa markaasi haatan u muuqdo in markaasi uu isdhiibay, waxaana arrintani ay ku kalifaysaa in durbaba uu markaasi dib ugu laabto magaalada Kismaayo, islamarkaana uu wadahadal la furo Axmed Madoobe, islamarkaana uu aqoonsado doorashadiisa. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in markaasi ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay markaasi isu dhiibeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka goosteen dhinaca Galmudug. Sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo wargal ah, ciidanka ka goostay ayaa gaaraya ilaa 7 askari, waxaana ay gudaha u galeen Ceelgaras oo ay hadda gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in askartan ay ka mid ahaayeen ciidamo cusub oo uu dhowaan tababar usoo xiray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasoo bilooyin lagu carbinayay gudaha magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale ku warramay in Al-Shabaab ay soo dhoweeyeen ciidamada u goostay dhankooda, iyaga oo markaasi kala shaqeeyey in ay gaaraan halkaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Galmudug oo ku aadan askarta uga goosatay dhinaca Al-Shabaab oo ay dagaal kula jiraan ciidamadooda iyo kuwa dowladda ee ku sugan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana sidoo kale si weyn u hadalhaya warbaahinta iyo baraha bulshada. Su'aalo iyo shaki ayaa ka dhashay sida ay ku suurta gashay in ciidan cusub.